Qabtay maanta dhiiqadaas ila soo doontay inaa intaa falanqaysaan haddaa wax ka qaban kartaan. Anigu xaal ma rabo, xoolana ma rabo, hiilana ma rabo. Waxaan rabaa inaad kas ogaataan inuu qaladkaasu dhacay. Maceeba qaladkaasu inuu dhacay inaad ogaataan bes baan usoo fariistay. Intaad i dhegaysateenna waa ku mahadsantihiin.
Laakiin Maamalyuuna, hal su'aal baa aniga qabaa. Hal nin waad sheegtay oo Kanaduu joogaa, waa laisla wada yaqaan. Ninka Jarmalka jooga isagu ma sheegi kartaa marka qofkuu yahay?
Wallaahi number 4 anigu horta hore weligay waxaan samayn jiray inaan lambarada screenshot ka qaato waagaan dagaalami jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana magaciisa aqoon, laakiin inuu 49 watay, nin dhallinyaraana uu ahaa, because waxaanan oga hadlin mataqaanaa, aanan niyaddaba usoo gelinin. Maalintaa ninka waa nin dhallinyaraaba codkiisa lahaa, nin dhallinyaraa hadduu xataa oday Jarmal jooga ahaan lahaa wax necessary aniga ilama ahayn.
Murtimaada maxaa tiri?
Magac ma kuu sheegay magacyada rag badan baan garanaya.
Magac kuma qorna, asagaa lahaa magac, hebel baa la dhahaa buu igu yiri, laakiin waxaan
Amuu Shibana ahaa? Shibane amuu ahaa?
Shibana Jarmal ku jooga.
Walaalo, ma aqaan, ma aqaan. Maybe inuu sheego. Horta ma haddii qofku soo waco oo laba qof lagugu soo waco bahalkii, ma arki kartaa mar dambe? Ma ka arki kartaa?
Maya, shakhsiga magaca uu kuu sheegay Hanad baan rabaa inaan ogaado shakhsiga uu kuu sheegay.
WhatsAppkaaga Ma garan karo aniga qof anigu waayahan waxaan qaatay mataqaanaa new people inaan xafido diyaar hadda uma
Mushaare ma kuu mushaare?
Wallaahi been anigu war anigu inaana beenta aqoon Soomaaliya waad ogtihiin, inaana qofna ka baqin, aanan baqina xishoonina waa iga warqabteen. Anigu mana baqa mana xishoodaan weligay dhahaa. Aniga qofkii ii keenay wuxuu yiri waa ninkaas, kuwo kalena waa kusoo kabacdina wuxuu igu yiri ninka asaga ahaa ma kusoo waca. Lambarkiisuna 49 buu ahaayo, bahalkii buu ahaa intakiisoo intaan hanad qarin waayna.
Marka ninka qorshuhu Qorshuhu marka dad badan baa soo galay. Ninka qorshuhu kuu soo wacay iyo barnaamijka kuu soo wacay iyo waxa uu kaa rabay maxay ahaayeen?
Ninka aniga ima soo wicin, Hanad buu ku xirnaa isaga iyo Hanad baa isoo wacay, nimankaanaan nahay waa shirnay.
Way wada socdeen soo maaha labadoodu?
Ha, aniga Hanad baa marka hore isoo wacay, markii dambena ninkaasuu igu soo xiray. Markii horena wuxuu igu yiri niman badan oo qurbo jooga oo Maraykan jooga oo Majeerteena saas yiri. Markii dambena wuxuu yiri ninkaasuu soo xira. Kabacdi markaan sheekadii kama harin aan kabacdi iri reedhe wixii ah la wareegaysay ma jambal buu ahaa meeye. Kitaab wuxuu ku maray inaanan qof kale weligay u sheegin ninkaas mooyaane. Markii horena hebel duulana ninka la dhaho ma Dhulbahantaa?
Ha, Cali Duulane.
Hebel duulane buu sheegay. Marka waxaan ku yidhi oo duulan sheekadu ma Daarood baabaan ku idhi mise waa Harti mise waa Majeerteen? Maya, waa Majeerteen. Dee duulana inuu Dhulbahanta yahay anuu ma ogaadeen baan u qabay. Duulana raflayaashii baan waagi hore u qabi jiray, laakiin waa dhexaan ogaaday hebel duulana inuu Dhulbahanta yahay. Duulana wuu sheega. Marka duulana nin waxaan ku arki jiray Siciid laba nin iyo meeshiisaas aan ka maqmaqli jiray buu ahaa, anu horey uma aqoonin, laakiin raggu
Cali Duulane waa madaxweynaha giftariska weeye. Sida
Markii hore raggii uu sheegayey buu ku jiro oo aniga isoo galay. Markii dambe laakiin ninkaas Jarmal jooga mooyaane qof kaluu igu soo xiray ma jiro. Marka haddaa arrintaas aad u qaadanaysaan inaad ciyaar ka dhigataan iyo haddaad u qaadanaysaan ariga weer baa ku jira gabdhaha ilma adeeradiina haddii relationship idin dhex maro cadaawadda intaa la eg iska ilaaliya. Haddaad qabiilkooda col la tihiinna gabdhuhu qabiil walbay galaan oo Soomaaliyeed, cadownimada iska ilaaliya. Anu intaasaan warka idinku sheegayay maahane ninkan 49-ka watay haddaan ka arki karo xataa gruubkaygii meeshii aan ku wada hadalnay, ilaa wuxuu ahaa WhatsApp baan ku wada hadalnay, aan ka heli karo waa soo dhigaa lambarkiisa. Laakiin waaga hore screenshot baan ka qaadan jiray dadka, laakiin hadda yaaqow anaaba iska badaalay. Marka arrintaasaa idiin sheegayay. Nimanow, idinku waa isku hiilisaan, laakiin hanad hadduu
Su'aal marka, maamulyunay, anagu dad waaweyn baan nahay, caqlina waa leenahay. Ninka haddii aad mar relationship aad yeelateen, ma laga yaabaa weli inuu jacaylkii hayo si uu kuu sasabto ama uu mataqaanaa mar labaad kuu soo ceshto uu doonayo? Raggana qaar ay aaminsan yihiin dumarka lacag baa lagu soo ceshadaa ama waxbaa lagu soo ceshadaa, abaal aad u gasho. Ma laga yaabaa inuusan markaa shirqool uusan wadin uu waday inuu soo ceshado?
Hadduu lacag ku soo celinayo Lacagta ma asagu siiyo? Ma lacagta ma u tugsanayaa? Marka maxaa qaldan?
Ma su'aasha maskaxdayda ka timi.
Aawa Daahir Diiniyow?
Maya, Daahir Diiniyow, arrintaas anaa ka jawaabaya.
Haysiida Abtiliibaanna siiya hadalka.
Dumarka wax waa lagu soo ceshadaa, waxaad adigu jeebkaaga ku jirin tolkaa waa looga soo ceshadaa. War qofkaasaan rabaa halayla qabto, waa ilaa anigu qof weyn baan ahay, magaalaana intaa kusoo leekaaday oo ku dhashay oo ku koray, wax walbana waa soo mara, waa aqaanaa, waa la sameeyaa. Laakiin waxaan la samaynin qofaad shala kala harteen oo dhalasha idinka dhexayso maantay inaad colaad u haysido.
Qabri inaad ku ridid aad rabtid oo dishid, taasna way dhacdaa oo ma aha wax cusub, ma ahan, way dhacdaa. Laakiin cadaawadda intaa la eg uu ii qabo, yaa bannaanka markuu joogana kuwin kor dahab uu leeyahay baan waxaan ka yaabay, baana yaabanahay mooyaane. Naagaha waa la soo ceshadaa oo waa lagu soo ceshadaa lacag, oo tolkaa waa loo tagaa, oo war ila caawiya waa la dhahaa, oo war ii dhisa waa la dhahaa, oo waa loo dawarsadaa, oo ninku naagtiisoo gaajaysan in adeerka waa usoo baryaa. Wax kasta way dhacaan, wax maanta cusub ma ahan. Laakiin colaadda intaa leeg oo aniga ii qabo, markii dambena nin Jarmal jooga la ii keenay, taasaan igu cusub mooyaane. Hadduu jacayl hayo wax weyn buu ii samayn lahaa. Lamana yaabin, nin baa la dhahaa nin gurigiisa kaa soorayna nin dheh, nin guri kale kaa soorayna ninka rooni dheh baa la dhahaa. Waa sida anagu hadalka u naqaano. Marka arrintaas anigu malihi jeebkiisa hadduu wax ka bixinayana weligay allahay 500 $1000 oo anigu aan siiyey oo shan iyo shan ahayo shan iyo shantii iigu soo diray mooyaane, doolar kale Hanad igamana soo gelin, mana ka rabo. Laakiin colaadaanaan rabaa waxa ay kusan leedahay, hadduu isdifaacayo inuu keeno iyo wuxuu uga dan leeyahay. Waa haddii hadduusan waxayn karina, ha lays ilaaliyo gabdhow, oo ha lays ilaaliyo oo ragga ha layska
Hadda hadda ninkan hadda soo galay bashka, arrinta waxbaan ka ogaay buu yidhi. Bal bashkaan waraysanaynaa mise Abtiliibaan adaa ka hormaraya?
Maya, aniga waxaan dhihi lahaa keli wax waaye, WhatsAppka waa sida taleefanka camal. Qaybta koolka WhatsAppka markii la tago, qaybta koolka aa la tagaa, waa hoos waaye. Qaybta koolka markii la tago, labadii qof oo ku soo wacay iyo kii kugu soo xiray nambarkooda isku meelay ku jiraan, waa isdul saaran yihiin ninkan.
Okay, haddaan soo fiirinaa isuga marka. Thank you.
Way isdul saaran yihiin.
Goormay ahayd, maama Malyo, goorta lagu soo wacay goormay ahayd? Goormay ahayd? Waa xoramiya mise waa cadda?
Annaga IT ah baraada war bil ka hor xataa hadduu ku soo wacay waa isdul saaran yihiin.
Hor hore maahana, waa daraad. I think inay daraad ahayd, waa fiirinaa waqti dheer.
Waa heli kartaa daraad hadday tahay, waa easy weeye. Haddaan ma wacayaa, nambarkiisa igu soo wareeji aniga dadka ku soo galay anaa aakhire ka xereeye.
WhatsAppka qaybta hoose koolka aa la tagaa. Koolka markii la tago, dhagaa siine dhag markaa siisay inta qofoo kusoo wacday Hanad Xasan Hanad Xasan ay arkay. Hanad Xasan markay aragto, Hanad Xasan iyo qofka leenka kula jiray nambarkiisa waa dul saaran yihiin. Hadduu u safgaraysan yahay, hadduu u safgaraysaninba, meeshaan dad IT a idinla fadhiyo. Meeshaan Xirsi Faaraxa meeshaan fadhiyiniyo.
Si toos ah.
Annagaa taleefanada.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa fogaatay tani. Maxay tahay raggaan majeerteenow?
Hadda waxaa idiin keenayaa hadda waxaa idiin keenayaa
Ma xiniyihiinna fuushaan, ma awooddiinna isticmaashaan? Maxaa dumarka idinku soo celiyey oo gabdhaha aad uga dhammaan la'diin?
Aawa Daahir Diini haddeertan Daahir Diini, haddeertaan Waxaa idiin keenayaa oo qof walba oo adiga accountigaaga TikTokga ku subiya strike ama ku dacweeyo, magaciisa aa arki kartid, qofka adiga ku report gareeyo waa soo helay.
Barsiida. Gabadhaa isoo qaba dhahaysa ina Cali Daahir waa gabar Mareexaan ah, waa gabar la yiri waan caawinaynaa oo haddana ilaa hadda adugu wax lama tarin, laakiin caawa kuma jirna caawin. Ina Cali Daahir waa kusoo qaban doonaa annagu qolkeenna lacag shan boqol oo doolar baan
Ina Cali Daahirku Daahir Diiniyow, wax yar baan rabaa inaan kuu sheego. Ina Cali Daahirku soo gabadhii maalinkii aan rabnay inaan la degna soo maaha.
Maya, hadda horaan u soconaynaa, iyadoo horaan u soconaynaa. Horaan u soconaynaa Arishow, wax walba lagama jawaabay, horaan u soconaynaa.
Horaa u soconaa.
Qolalkeena may tahay timaada qolal baan leenahay habeen hore gabar reception caawinayna.
Horaa u soconaynaa, hore, Haaris, horaa u soconaynaa.
Waayahay, waayahay. Horta niyo maama Malyuun character assassination baa lagu sameeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, baashuna hiili baashi waxay gaartay in dhinaca maamooyinkii iyo dadkii waxgaradka ahaa in loo iskugu soo weeraro. Xanan Xasan asagii baa oday 90 jir ah inuu maamadaas asagoo dhalinyar iyo ciyaal yar asagoo la gogoosan inuu maamada u weerarana ma ahayn.
Halko adaa ku Halko adaa ku watee.
Ama u isticmaalo. Haw, waa ku maqlaya.
Laakiin maamadu waxay naga ilowday ciddii la yidhaacay shakhsiyaadkaas inaan ogaano ayadana markay soo laabato waa muhiim, ma garat? Cidda uu la dagaalsan yahay ninka odaga inaan ogaanana waa very important.
Waa isla Cumar Maxamuud kaan malinaya.
Liibaan, thank you Abtiliibaan. Lambarkii waa helay, screenshot baan kasoo qaaday. Maxamed Cali baana usoo diray because isagaa lambarkiisa haystaa.
Laandheera, laandheera, laandheera.
Soo bixi Maxamed Cali.
Maxamed Cali ow, Maxamed Cali ow, soo bixi nambarka.
Anigu beeley ma ihi, wakaasaa.
Ka gaarsii Maxamed Cali meye? Maxamed Cali ma joogaa? Sawirka WhatsAppka saaran ka gaarsii Maxamed Cali.
Wixii oo dhanna waa screenshot baan kasoo qaaday.
Okay.
Ka gaarsii, ka gaarsii, sawirkaa laga qaadaya ka gaarsii.
Aan fiirsha subarkaya.
Boobsii niyow.
Aan fiirsha, aan fiirsha, aan fiirsha.
Wallahi tani waa adkaatay.
Okay.
Markuu saa u soo saaro screenshot ha lagu boobo. Markuu
Ha soo saar, soo saar.
Horta lambarka waa kaa. 6 6 6.
Maama Cali oo ninka hoos buu joogaa, GB buu nagu dhegaysanayaa boobsiide.
Lambarka lama tuuri karo, lama tuuri karo. Taasaa labada
Sawir ma saaran yahay? Sawir ma saaran yahay? Sawirka ku qabadee.
Daahir dili, Daahir dili waa kusoo diraa, sugan kusoo diray.
Aniga ii soo dir sawirka ka gaarsiinaya, aniga ii soo dirdee boobsii.
Anaa ka qaaday, kuusoo diraya Daahir Dilow.
Ii soo
Intuuna sawirka ka qaadin Bobsi Maxamed Caliyo ii soo dir, anigana anaa sii dejinay sawirka.
Daahir dili waa kusii, Daahir dili waa kusii.
Maxamed Caliyo, muudka gal, muudka gal, muudka gal, aa ka soo baxdee.
Canjeelada muudka la gal.
Ingiriisku waaba Soomaaliya Africa oo hafeena weeyaan, wallaahi bilaahi tallaahi si ay waaye. Horta niyow Daahir Diiniyo, sawirka intaana laga qaadin soo gudbi in mataqaanaaye dadka waxgaradka iyo maamooyinka la isticmaalana.
Sawirka haddii laga qaado aniguna sawir Aniguna waa saarta, aniguna waa qaatay, screenshot baan ka qaatay, labadoodaba waa ballaariyey labadaba. Ninkan nin sii jeeda weeye oo taagan, ma fahanteen? Waa kaasaa lambarka iyo waxoo dhan falanqeeya, soo saara. Hala waco.
Murtimaalow landheeraa
Laakiin maama maa noo sheegta ayagana aan falanqada ku darnay dadka lagu yidhi ay noo sheeg.
Wallahi murtimaal waa landheerayso.
Anaa soo dhigay waa kala marka.
Wallahi landheera tahay ii kaadi.
Haddaa ujeedaan waa kusoo celcelinaya, soo ma aragtaan?
Lama arka, lama arka dee murtimaalo luuquma ay soo dhigtinayo.
What do you mean lama arko? Commentigaa ma kusoo qorayaa?
Lama arka wallaahi, commentiga waxba lama arko. Dhankaaga aduun baa arkay keliya, anagu ma arag.
Xaggaaga marka walaal adaa wax kaa khaldiy.
Warda adinku ma aragtaan dadka kalow la saaran?
Waryaa ninka taleefankiisa waa hayaaye, ninka taleefankiisa waa hayaa.
War ma aragtaan? Day ii soo dir, ii soo dir dee, luuqa ii soo dhig.
Waaba nina aqaan be.
Sawirka ma ka qaada?
Ninku waa la yaqaan sida Daardino, ninka waa caanba.
War ani qoraalkan qoraya lama arka miya?
Ninka
Qoraalkan qoraya lama arka miya?
Maye, maya, maya, lama arko.
Sidaan
Ma maqlaysa Daardino? Ninka maa kashiftina alla shaydaan ku yaala.
Dee sugdee, waa soo wadaa, xaggee ordaysa adiga?
Ii kaadi.
Waryaa ugow, anaaba kuu soo diray, WhatsAppkaaga fiir. Maxaa la qaylinaysaa? Gal WhatsAppkaaga.
Arkay wallahi, ii kaadi.
Gal baastar iyo WhatsAppkaaga.
Wallahi waa adkaatay marka shooladda aniga soo gashayba nacalaa waaladkeedku yaa see yeelaa qolka kor ma u tuuraa marka.
Khalaf iyo jarafba. Daahir bin jeceliyaa.
Katay.
Daahir khalaf iyo jaraf.
Wallahi waa adkaatay.
Daahir yaa kuu soo baxay? Waa adiga naxay, yaa kuu soo baxay?
Ii kaadi, anigu de ma naxo, anigu qabiil layma tuso.
Waa Jarmal iyo lambarka Jarmal buu joogaaye.
War aniga aniga ma taqaanaan, anigu nina uma joojiyo.
Jarmal baan ku yidhi cadaaladda ka hadla Daahir Diiniyow, ninkaasi iyo jambalkan la ii waday meesha laygu xabaali lahaa, ma galaadaa laygu xabaali lahaa, ma Makiina Road baa laygu xabaali lahaa, kolle waxbaa jire meesha laygu xabaali lahaa.
Wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi waa adkaatay. Wallaahi tani waa adkaatay, wallaahi waa dhartay.
Bar meesha laygu xabaali lahaa iisoo raadi, ilaa ceel cad baanu ka wada nimid, reer Galaadi baanu nahay.
May maqlaysaan aniga?
Si toos. Si toos.
Maamalyuunay may maqashaa marka?
Si toos.
Ma xiraysaa qolka?
Ilaahay wej aniga maba taqaanidi wallaadan ay aqoon.
Daahir, siidaa.
Ninka magaciisa, ninka magaciisa sheeg.
Siidaa. Qol lama xiraayo, qol lama xiraayo. Siidaa.
Sheeg ninka magaciisa.
May maqashaan aniga?
Murtimaal kor u soo qaad inaad qofka sii jeeda noo sheeg.
Murtimaal soo qabta. Murtimaal soo qabta. Wallahi waa fogaatay.
Anaa soo qabanaya idinka wata howshiina.
Okay. Ninka anaa sheegaya waana aqooday.
Qofkan sii jeeda sheeg.
Mudii galdeey harshow inaad argacliy dhegeyso, anigu no face baan ahay, dhegeyso. Ilaahay wejigii baan ku dhaartay inaanan qof aan kala jeclahay dunidan ku noolayn. Soomaaliya waa ii simantaha, ninkana waa sheegayaa, waana aqaanaa, dadkaana u badshaa. Waana isxignaa. Anigu maan runtaan idiin sheegayaa. Aniga ninkii baqbaq iyo bararac ila imaanaya isagay jirta. Anigu nin beela miyaa jira? Ma nin korontada iga jari karaa jira? Ma nin dhibaatayn karaa jira?
Idhegaysta marka. Maamalyuunay, ninkaan sababtuu kuu soo wacay iyo wuxuu kaa rabay ii sheeg. Intaa keliya ii dul istaag intaana magaciisa ku dhawaaqin.
Ninkan aniga Hanad Xasan baa wataan ku iri.
Haye.
Asagaa wuxuu yidhi waxaan ku tashanay ninkan iyo rag badan annagoo ah inaanu ku soori ku dhahno, ku cimaamadno, weliba waqti dheer ma ahan, looga la soo samayn maayo. Adigu warkay wateen marka horena saasuu warka ila yimid, markii dambena saasuu igu yidhi. Okay, ninkan waa nin ka xumaaday. Anigu waxaan ku yidhi lagu xanto.